War-saxaafadeed ka soo baxay maanta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku dhawaaqday hirgelinta nidaam qaran oo lagu maamulayo qiiqa kaarboonka ah ee ka dhasha dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee ka socda deegaanka iyo madaarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ayaa lagu xoojinayaa, baa lagu yiri war-saxaafadeedkan, dadaalada lagu ilaalinayo deegaanka, islamarkaasina lagu dhisayo dhaqaale u adkeysan karaa isbeddelka cimilada. Nidaamkan cusub ayaa lagu magacaabaa Green Gate, waana hanaan digital ah taasi oo u cabiri doona islamarkaasina maamuli doona qiiqa saameyntiisa deegaanka ee la xidhiidha gaadiidka badda iyo hawada. Hirgelintiisuna waxay keenaysaa nidaam ku dhisan hufnaan xoogan iyo isla xisaabtan. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa sidoo kale sheegtay in arrintani u adeegsanayso iskaashi farsamo oo caalami ah si loo xoojiyo nidaamka ku dhisan yahay heer ugu sarreeya oo teknolojiya iyo hab maamul wanaag, iyadoo xukuumaddu si buuxda u haysa hoggaanka iyo kormeerka go'aanka qaadashada. Tallaabadani waxay muujinaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, siday Somaliland uga go'an tahay ilaalinta kheyraadka dabiiciga, islamarkaasina ay u qaadanayso mas'uuliyadda muuqata oo ku wajahan isbeddelka cimilada waajibaadka ka dhasha. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay inay noqonayso waddo ay ku dhisi doonaan ilaalinta deegaanka iyo mas'uuliyadda iyo mustaqbalka fog ee ka faa'iidaysan doonaan jiilasha soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.